War degdega, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo loo yaqaan Xabiibulmalaayiin, ayaa khadka taleefon kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Farmaajo ayaa Trump kala hadlay ictiraafkii Yuhuuddu ay siisay Somaliland, waxaana uu sheegay in hadda uu Trump ka doonayo Farmaajo inuu kala hadlo arrimahaas, islamarkaana Mareykanka uu ka fiirsasho badan sameeyo. Farmaajo wuxuu sheegay in Netanyahu uu yahay dambiile ICJ ay usoo jartay waaran soo qabasho ah, dalalka reer galbeedkana uusan tegi karin markii laga reebo Mareykanka. Caawana wuxuu shir culus ka socdaa magaalada ama gobolka Florida ee dalka Mareykanka, wuxuuna shirkaas u dhexeeyaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump. Farmaajo marka Trump wuxuu leeyahay, maadaama ninka hadda dambiilaha uu kula joogo, waa inaad gacan bira ku dhigtaa, adduun weynaha iyo dembiyadii uu galayna aad ku qaadaa. Farmaajo wuxuu gudbiyey codsi iyo dacwad heer caalami ah, iyada oo la leeyahay geesinimada qabka iyo ku dhacdan Soomaalinimada ah Farmaajo xaggee buu kala yimid? Waa wax ay qaban waayeen madaxdii qaranka. Xasan Sheekh waa uu dadaalayaa sida la sheegayo, oo kulamo gudaha ayuu wadaa, laakiin dibadda xoogga ma saarayo. In fuusta loo riixo ninka la yidhaahda Netanyahu, oo horey ICJ waaran ay ugu jartay, adduun weynahana ka ah dambiile, ayuu Farmaajo u arkaa mid cunaqabatayn karta Israel, heshiiskana deg deg ay uga bixi karto. Ninkan waxaa kula qabsaday wixiisa ayaa lala qabsadaa, ama hantidaada haddii lagugu qabsado tiisa ma loo aamin yeela. Micnaha Farmaajo wuxuu qabaa in Yuhuuddu iyaduba aysan haysan aqoonsi, aysanna aqoonsi dad kale iyo dal kaleba siin karin, sidoo kalena iyagu hadda ayba yihiin dambiilayaal iyo duko cambaarleh oo adduunka oo dhan markaas ilgaara uu ku hayo. Haddaba dacwadda uu gudbiyey Farmaajo ma tahay mid guulaysan karta? Trumpse ma yeeli karaa warka Farmaajo ee ah in Netanyahu uu u gacangeliyo ICJ iyo maxkamadihii heerka caalami ee markaasi waaranka soo qabashada u jaray dhiigyacabka weyn ee ka arrimeeya markaasi dhulka Yahuudda? Sidoo kale waxaan eegaynaa halis weyn oo Somaliland uga imaan karta baa lagu leeyahay laba dhinac haddii Israel ay cag soo saarto deegaanada Somaliland. Xalay waxaa hadlay ninka markaasi hogaamiya Xuutiyiinta, waa ninka aan ka hadlayo, Cabdimaalik Alxuuti. Wuxuu sheegay haddii nafar Yahuudiya ama hal qof oo Yahuudiya uu cag soo dhigo deegaanada Somaliland, iska badaa inay xiriir military ka samaystaan, ay Xuutiyiinta iyo manduqey doonaan. Weliba wuxuu ku hanjabay in Berbero, Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland caan ku tahay ay dhulka la simi doonaan. Haddaba laba markaasi tallaabood oo halisa ayay wajahaysaa Somaliland, kuna wajahaysaa heshiiska ay la gashay Israel iyo Netanyahu. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Wasiir hore haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa ka digay halis weyn oo ka dhalan karta tallaabada ay qaada Israel oo Jimcihii ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland ee ka arrimiyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dr Cilmi ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ee Israel uu yahay in saldhigyo ka dhigato Somaliland, ayna kala dagaalanto wadamo ay ishayaan, gaar ahaana kuwa Bariga Dhexe ay ugu horeyso Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen. Horta waxaa muhiima inaan fahano khataraha meesha ku jira ama ka jira. Israel waxay isleedahay in ama waxaa dad badan waxay aaminsan yihiin Israel inay naxariis ka tahay aqoonsiga Somaliland iyo in ay markaasi ictiraaf siiso. Haddaba dadka ku fakarayow, waad nugushihiina, is adkeeya, ayuu leeyahay xildhibaan Dr Cilmi Maxamed Nuur oo horey usoo ahaa wasiir. Wuxuu tilmaamay in Israel qorshaheeda uu yahay inay la dagaalanto dalalka Bariga Dhexe oo ay ugu horeyso Iiraan, Xuutiyiinta Yemen iyo dalalka kale ee ay isqabtaan. Imaaraad iyo Maraykan ayaana gadaal ka taagan oo dhaqaalaha ka caawinaya. Yahuudduna waaba kansar, sida aada ogtihiin, oo halkii qof ee Yahuudiya meesha uu yimaado 100 bay ku noqdaan, 100 halkay ku noqdaan 1000 ayay ku noqdaan, kumanyaalkana malaayiinay kusii noqdaan. Marka Yahuuddu waa kansar kugu beeran. Waxaana hadda Somaliland looga digayaa inay aflibax ku dhacdo, oo la leeyahay Israel malaha wax arxana, naxariisna ha ka sugina, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay ee ka fogaada. Wuxuu intaasi ku darayaa xildhibaankan in arrintani ay keenayso halis ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee degan gobolada waqooyi, maadaama lagu kor dagaalami karo ama loo soo weecin karo duqeymaha lagu beegsanayo Israel. Iiraan iyo Israel waxay isu adeegsadaan gantaalo noocooda uu yahay mid aada u culus. Somaliland iyo dhulka Soomaaliduna ma laha xitaa nidaam difaac hawo oo gantaaladaas kaa qaban kara.
Dhulka hoostiisana uma qodno xitaa oo kuma dhuumaaleysan karaan. Waxaa leeyahay marka haddii Somaliland caqliyad fayow aysan ku fekerin, waxay ku ciyaaraysaa dhuxul dab ah oo nool. Madaxda waaba la ogaa, shacabkaa la khaldaya, buu leeyahay xildhibaanka. Waxaa kale uu sii raaciyey in marka Xuutiyiinta lala dagaalamo ama Iiraan dagaal lagala galo deegaanada Somaliland, in iyaguna ay soo rogaal celinayaan, cidda meesha ku baaba'aysana ay tahay ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dadka reer Waqooyi. Sidaas ayuu qabaa xildhibaanka. Shalay sidan oo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa ka digay aqoonsigan inuu yahay mid wato markaasi halis aada u geeraaman ama halis weyn. In Israel oo adduun weynaha ka ah dambiile aada ictiraaf ka raadiso, wax micnaa oo ay soo kordhinaysa ma jirtaa, leeyahay. Israel iyada laftirkeeda adduun weynaha ma aqoonsana. Ra-isul wasaaraha wuxuu xusay in Netanyahu iyo xukuumaddiisu doonayaan inay isku ballaariyaan dhulka istaraatiijiga ee waqooyi galbeed Soomaaliya, balse tillaabadaas aysan marnaba aqbali doonin Soomaaliya. Xukuumadda Dan Qaran ayaa horey u caddaysay mowqifkeeda ku aadan in markaasi si rasmi ah ay u sheegtay go-aanka Israel ku aqoonsatay Somaliland inuu yahay mid sharci darro ah oo waxba kama jiraana, kala hor imaanaya madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale dhinac walba oo markaasi Soomaaliya ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Israel maxay ka faa'iideysaa Somaliland? Somalilandse maxaa faa'iido ah oo xilligan ugu jira in ay markaasi la safato Yuhuudda? Yuhuudduse ma yihiin dad loo hiilin karo? Arrimahaas oo dhan toddobaadkan halkan ayaan ku falaqeynayna oo ku dhowaad 30 muuqaal tan iyo Jimcihii oo aan ka sameynay oo aad ka heli karto channelkeena, oo ay ku jiraan dad khubaro ah, madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin, dhaqaatiir iyo dadka markaasi bulshada eliidka u ah ama hogaanka u ah oo wax badan ka sheekeynaya. Waadna ka heli kartaa channelkeena. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladan ee ila daawo. Like-ta ka ilaawin, subscribe soo dheh channelka.
Waa masiibo weyn oo muxuu ahaayey lagu soo riday ummadda Soomaaliyeed weeye. Inkastoo muddo ay soo guuxaysay oo uu jiray hadalhayntaasi, laakiin dee saad la socotaba, muxuu ahaayey, gobolladaasi waqooyi ilaa dhowr iyo soddonkii sanaba waxay raadinayeen ictiraaf bay raadinayeen, oo geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen. Waxaa la islahaa xukuumaddan ugu dambaysee hadda iminka timiday inay muxuu ahaayey ama maamulka hadda jiraayay inuu ka dabacsan yahay kuwii hore, kana muxuu ahaayey dhow yahay Soomaalinimada uga dhow yahay iyo midnimada uga dhow yahay. Laakiin waxaa dhacday nasiib darro inay runtii si diblomaasiyad hoosaa xidhiir ula sameeyeen muxuu ahaayey dowladaha hadda iminka ay ka midka yihiin, muxuu ahaayey Israa'iil ay ka mid tahay, oo ummadda Soomaaliya oo dhanba ku noqotay filanwaa ku noqotay runtii arrintaasi say u dhacday. Waxaa kaloo iyadna ahayd inaanan runtii aanan war badan laga sii haynin diyaar garowga la sameynayay arrintaasi ay ku dhacaysay. Anu waxaan maqlay maalintii Jimcihii gelinkii hore subaxdii in diyaargarow xooglihii ka jiro, muxuu ahaa, oo isla maalintaas lagu ballansan yahay in muxuu ahaayey arrintaa lagu dhawaaqo, oo la diyaariyey golayaasha, la diyaariyey madaxweyneyaashii hore, la diyaariyey muxuu ahaa golaha wasiirada. Marka taa muxuu ahaayey muxuu ogaaday waxaan la Somaliland. Marka waxaa la socodsiiyey muxuu ahaa madaxda qaranka, waa la socodsiiyey muxuu ahaayey wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba, muxuu ahaa si deg deg aan ugu diray markii aan ogaaday in 4ta galabnimo arrintaasi ay dhacayso. Marka dadaal badan baa la sameeyey markiiba runtii, waana ku ammaanan yihiin in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay runtii isku dayeen inay moogtay dadaal xoog leh ay ka sameeyaan arrintaa, oo dowladaha la xidhiidhaan, oo muxuu ahaayey circleska ama ururadan ku jiro o dhan muxuu ahaa lala xidhiidhay, oo isla habeennimadiiba runtii aad looga jawaabay. Waa tii dhacday marka 4tii galabnimo. Telefoon bay ahayd mugtay, telefoon keliya hata ayaa lagu maamulay in la yidhaahdo muxuu ahaayey waxaan ku siiyey ictiraaf baan ku siiyey, muxuu ahaa adiguna iga aqbal, oo telefoon la iskugu diro ayaa runtii ay ku dhacday. Waa arrin nasiib darro ah in muxuu ahaayey Somaliland gobollada waqooyi lagu iibiyo telefoon lagu iibiyo, iyadoona muxuu ahaayey ummaddii deganayd, shacabkii deganaa, waxgaradkii deganaa, dheergaradkii joogay, culimaadudiinkii, iyadoona laga qayb gelin oo aan waxba la weydiin in la yidhaahdo telefoon baan iskula hadalnay, ictiraafkiina aniga idin siiyo, muxuu ahaayey idin ictiraafay. Taas baa horta nasiib darrada weyn weyn baa dhacday. Waxay ku tahay runtii dee muxuu ahaayey waxyaabaha ugubka ku ah ummadda Soomaaliyeed malaa intii gumaysiga ka dambeysay, muxuu ahaay waa dhacdadii koowaadee dal Soomaaliyeed muxuu ahaayey la damco In qaab muxuu ahaayey maamul kale la hoosgeeyo oo muxuu ahaayey la sheegto, taasi moogta waa arrin ugubku ah wey. Marka dowladdu muxuu ahaa dadaal weyn bay ka samaysay, dadaaladiina waa socdaa. Maxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay si ka soo jawaabaan sida ugu degdegsan ee noqon keliya cambaarayn iyo diidmo keliya hataanay noqone, loo bedelo muxuu ahaay ficil lagaga hortegayo muxuu ahay arrintaas.
Waxay u baahan tahay ficilka adigu aad ku talin lahayd tallaabooyinka la qaadayo?
Horta intaanan ficilka u gudbin, waxaan oran lahaa khataraha meesha ka jira horta inaynu aada u fahmno. Israa'iil waxaan isleeyahay dee naxariis ay Somaliland iyo shacabka halkaa degan u qabto ugumay soo degdegin hadda, laakiin istaraatiijiyadeeda difaaca ee moogtahay Bariga Dhexe inay isku baahiso ayaa muxuu ahaa keenay inay hesho meel u nugul oo muxuu ahaayey dadkii dalkeennii iyo dadkeennii ka mid ah. Nugeylkaasina wuxuu moogtahay inooga imanayaa qaabka kala daadsanaanta ee muddada dheer aan u noolayn, oo ah muxuu ahaayey inaynu u kala googo'nay maamullo yaryar, u kala googo'nay qabiil iyo reero, u kala googo'nay muxuu ahaayey dagaal diimeed laynagu soo galay oo la nugleeyey ummaddii Soomaaliyeed ay dhinac walba ka nugeyso, saddexdaa darafba ee runtii laga soo galay oo muxuu ahaa qaybood. Marka istaraatiijiyada ah bariga muxuu ahaaye Badda Cas oo hadda noqotay meelaha ugu istaraatiijisan caalamka noqotay, muxuu marka laga hadlayo marinbiyoodyada waaweyn ee dunida, ood og tahay ma og tahay Jabuuti inta ciidana degan iyo Xuutiyiinta iyo muxuu dagaalka ka socda muxuu ahaay Badda Cas ka socda, arrimahaasaa waxay khasbeen inay Israa'iil hesho base kale oo ka fog dalkeeda, difaaci karana marinada halbowlaha oo caalamka, inay base ka samaysato ay kala dagaalanto muxuu ahaayey ciddii ay sayaan ama dunida kale. Marka meeshaas waxaa ka dhalanaya markaa markii base meeshaasi noqdo oo meel laga weeraro caalamka ay noqoto, cidda muxuu aha rogaalcinta lagu soo celinaya ee lala dagaalamayaay waxay noqonayaan markaasi goob dagaal bay isu bedelaysaa meeshu, battle ground bay isku bedelaysaa. In markii muxuu ahaa Xuutiyiinta halkan lagala dagaalamo, Xuutiyiintuna ay rogaal celin ku soo celiyaan, ama Iiraan lagala dagaalamo, Iiraaniyiintuna ay markaa muxuuha ku soo celceliyaan, muxuu ahaayey ay kaga soo jawaabaan, cidda meesha ku baaba'aysa ku lumaysa ay horta waa muxuu ahaa waa ummaddaas Soomaaliyeed weeye. Marka waxa horta ay meesha qaateeni waxa weeye gantaaladii iyo droniskii ku dhacayay Israa'iil ku dhacayay in loo soo wareejiyo muxuu ahaayey Somaliland loo soo wareejiyo. Marka horta khatarta intaa leeg horta meesha ku jirta wey, oo military bases laga ilaaliyo Badda Cas, lagala dagaalamo Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo ciddii kale layshayaba, horta meel iyo noqonayso dalkaas iyo intii muxuu ahaa Bariga Dhexe iyo marinada halbowlaha waa laga ilaashan lahaa. Horta marigu halka sidaasuu noqonaya. Marka meel khatarteedu badan tahay oo ummadda Soomaaliyeed halkaa joogaana ay moogtahay halis gelinaysa horta meeshaasi ay tahay, saasay isku bedelaysaa. Waa waxyaabaha ku lamaan weeyaan ee khasbayay ka mid tahay. Ta labaadna waxa weeye in muxuu ahaayey baryahanba la raadinayey Falastiiniintii dhulkoogii laga barakiciyey in muxuu ahaayey la soo dejiyo, oo waayadan oo dhan ba laga hadlayey in muxuu ahaayey la keeno gobollada waqooyi, la keeno meel looga sameeyo. Taasina waa deegaameyn cusub. Markaad cid deegaamaynaysana cid baad barakicinaysaa. Marka waa cidna moogtay muxuu ahaa ku deegaamay, cidna ku barakici ayay markaas iyadna noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa iyadna dhaxal guur dhulkii iyo demographically dadkii inay isbedelaan mandiqadaas ayay iyadna haddana muxuu ahaa ay keenaysaa. Waa khatarta labaad ee ka imanaysa, oo dadkaasi oo aan rabitaankooga xitaa ku imanaynin oo dhulkoogii laga qaadanayo, iyagana waa laga soo barakicinaya dhulkoogii, waxaana lagu barakicin doonaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan gobolladii waqooyi ayaa iyadna lagu barakicin doonaa. Khatarta kale ka imanaysa wey. Khatarta saddexaad ee ka imanaysa waxa weeye, waxa sidii hadalkiisa aad ka maqlaysay, wax la yidhahdo Abraham Accord ya inay muxuu ahaa uu saxeexi doono, soo madan garan, taasoo iyadna muxuu ah midaynta diimaha moogtay Christianityga iyo Islaamka iyo muxuu ahaye Judaismka, Yuhuudda muxuu ahaa midaynteedii. Taasina waxay keeni doontaa conflict diimeed bay iyadna abuuri doontaa, oo dadka masaakiinta ee wada muslimiinta ah ayay ku beeri doontaa muxuu ahaayey diimo kale oo ishaya oo muxuu ahaa iyadna halkaa lagu abuuro ayaa ka samaysmi doona. Taasina waxay keeni doontaa haddana inay muxuu ahaa ama argagixiso abuurto, dadku ay radical isu bedelaan, Dadku muxuu ahaa rogaal celin ka sameeyaan, dadka fikirkooga iyo caqiidadoodii loogu yimaado. Marka taasina waxay noqonaysaa conflict kale oo iyadna muddo dheer jiri doonta oo iyadna meeshaas ka abuurantay in markaasay noqonaysaa. Marka saddexda shay ee meesha ku lamaan horta ee muxuu ahaay lala soo doontay een adduunka cid aqbalaysa ay jirin ee iyagu ay soo hoysteen, horta waa taas weeye moogta. Muxuu ahaayey madaxweyne Cire iyo gruubkiisu aanay ka fiirsan khatarta qarniya jiri doonta Bariga Dhexe. Waa moogtay the centuries buu jiraa, ku dhowaad buu jiraa moogtay, iyo khatarteedu jirta inay khatar kale oo sii jirta oo markaa Geeska Afrika ka sii jirta oo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba khatar ku sii ah oo iyadna intaa cimrigaasi sii qaadata inay moogtay ummadda Soomaaliyeed la daalaa dhacaan oo moogtay la muxuu ahaa la dhibaatoodaan, iyadna waa moogtahay arrinta imanaysa wey. Marka horta dadku inay markaa horta taa fahmaan ayaa markaasi muxuu aasaasiya oo aanay caadifada yaree muxuu ahaa calan lala roorayo iyo waa lana aqoonsadayda ah soo maan garan aanay moogtahay ay deeply u akhriyaan waxa meesha ku duugan ee runtii loo soo muxuu ahaa huluuliyey inay fahmaan waa mid muhiim wey. Marka iyadoo khatarahaas laga duulayo oo iyadoo laga duulayo kala qaybinta dalkii Soomaaliyeed, yaan soomaan garan, oo dabka halkaa ka kacaya ayaanu ku ekaan doonin halkaa keliya, balse uu ku sii fidi doono dowlad goboleedyada kale iyo muxuu ahay maamulada kale iyo dalka intiisa kale oo halis kula nool ay tahay, ya iyada lafteeduna waa xaalad kale oo runtii muxuu ahay u baahan inay Soomaali oo dhani markaasi ay ka foojignaato. Marka ani waxay moogtahay ta ugu horreysay markaa la qabanaya waxa weeye inay
Garantan ugu horeysa Awdal oo si gaar aad ugu soo jeedo deegaanada aad matasho ka mid ah dadkeeda, waxaan ogeyn in dhul laisku haystay. Dabcan buuggii Xeer Ciise ayay ahayd mawduuca, laakiin dhanka kale deegaan in laisku haysta ayaa halkaasi ka muuqday. Iminka saad ka dhawaajisoo kale, marka Falastiiniyiin la keena, soo iyada caqabad kale ma noqon doonto oo deegaanka dadkii deegaanka dhankooda?
Dabcan maogtay waa deegaameyn cusub muxuu ahaa oo haddana la keena weeye oo dadkeygina aana raalli ka ahayn, iyaga kuwa la keena aana raalli ka ahayn ayaa horta meesha iskugu iman doona. Horta mashaakil maogtay hadba mashaakil baa laynagu beeraa, si sahlan baanan iskaga qaadanaa.